Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood nagala socotaan, kusoo dhawaada warkii TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ood ka daawanaysaan TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Furqaan Yaasiin Faarax ah. Qodobada warka ugu doorka ran waxaa ka mid ah: wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay koox dalxiisayaal ah oo booqasho ku jooga dalka. Mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee Somaliland ayaa kulan martiqaad ah ugu sameeyey wafdi ganacsato ah oo ka socota shirkadaha ganacsiga ee Turkiga, kuwaas oo socdaal ku yimid dalka. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodi Jeex ayaa si rasmi ah ugala wareegay xilka guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodi Jeex oo loo magacaabay gobolka Togdheer. Daawadayaal, intaasi waxay ahayd qodobadii warka ugu doorka roonaa. Imikana warkii oo fidsan. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay koox dalxiisayaal ah oo booqasho ku yimid dalka. Jacfar Axmed Bade ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Xubno dalxiisayaal ah oo tiradoodu ay dhan tahay lix xubnood oo ka kala socday wadamada Ingiriiska, Germany iyo sidoo kale France ayaa soo gaadhay caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo u sheegay telefishinka qaranka Somaliland in ay soo mareen dalalka Masar, Koonfurta Suudan iyo sidoo kale dalka aynu dariskana ee Etoobiya, islamarkaasina waqtigan xaadirka ay soo gaadheen Somaliland iyagoo adeegsanaya gaadhi. Waxaa kale oo ay ku dheeraadeen nidaamka amni iyo nabadgelyo ee Somaliland ay ku naaloonayso oo ah mid aan indhaha laga qarsan karin.
Honest, first I heard of Somaliland when I was in Egypt. I didn't know that this exists before. And it was a very spontaneous decision to come here. I didn't have that in my mind, and I'm quite happy that I took that decision because it's a lot of fun, it's a lot of excitement. We experience many different things from paper work stuff to beautiful landscapes, and yeah, I like it so far.
Xubnaha dalxiisayaasha ah ayaa waxay booqdeen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo halkaasi ay soo dhaweyn diiran kala kulmeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee waaxda maamulka iyo xidhiidhka gobolada Somaliland, Cismaan Garaad Soofe, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer, Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje, iyo mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Cagaweyne, ayaa waxay u sheegeen mas-uuliyiinta in si diiran ay usoo dhaweeyeen shacabka Somaliland, isla markaasina ay Somaliland haysato nabadgelyo aan indhaha laga qarsan karin. Intaasi kadibna waxay booqasho ku tageen xarunta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, halkaasi oo kusoo dhaweeyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka, Abiib Deeriye, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Cabdirashiid Jibriil Yuusuf. Waxaanay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu sheegeen in si diiran ay usoo dhaweynayeen waftigan dalxiisayaasha, islamarkaasina ay indhahooda kusoo arkeen xaqiiqdii taalay Somaliland, islamarkaasina waxa halkan ay kala noqdaan ay u gudbin doonaan dalalkoodii iyo meelihii ay ka yimaadeen xaqiiqada dhabta ah iyo nabadgelyada iyo amniga Somaliland ay haysato. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo sii wata hadalkiisa waxa uu sheegay in dalxiisayaasha maalinba maalinta ka dambeysa soo gaadhaya Somaliland ay ka turjumayso xasiloonida iyo amniga Somaliland yaalla. Waxaanu wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddu ay kusoo wareejiyeen guud ahaanba dalxiisayaasha ah qeybaha kala duwan ee wasaaradda, iyagoo ugu baaqay in waxay xaqiiqda indhahooda ku arkaan ay gaadhsiiyaan meelihii ay ka yimaadeen.
Mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee Somaliland ayaa kulan martiqaad ah ugu sameeyey magaalada Hargeysa wafdi ganacsato ah oo ka socda shirkadaha ganacsiga ee wadanka Turkiga, kuwaasoo socdaal ku yimid dalka. Cali Axmed Cawaale ayaa warkaa inoo soo diyaariyey.
Rugta ganacsiga, warshadaha iyo beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa martiqaad qada sharafa u samaysay wafdi ka socda qaar ka mid a sharikadaha ganacsi ee ka jira waddankaasi Turkiga, kuwaasi oo haatan booqasho ku jooga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Martiqaadkan soo dhaweynta wafdiga oo lagu qabtay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, madaxda iyo xubnaha rugta ganacsiga iyo wakiilo ka socday qeybaha kala duwan ee ganacsatada dalka. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Maxamed Shukri Jaamac, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in xubnaha wafdigan oo kasoo jeeda waddankaasi Turkiga ay dhammaanba yihiin mulkiilayaal sharikado ganacsi iyo warshado ku leh waddanka Turkiga, isagoo xusay in booqashadooda wakhtigani ka jawaabayso socdaal bilihii lasoo dhaafay madaxda rugta ganacsiga oo ay weheliyaan xubno ka mid ah ganacsatada dalka ugu kici timeen dhinaca waddankaasi Turkiga oo xidhiir soo jireen iyo taariikh facweyniba ka dhexayso Mujtamaca Somaliland, isagoo intaasi raaciyey socdaalkooda xilligani salka ku hayo sidii ay daraasad ugu samayn lahaayeen fursado maalgashi oo ay wax kula qabsanayaan dowladda Somaliland iyo dadkeeda. Suldaan Maxamed Xasan oo ka mid ahaa wafdiga ka socday dalkani Somaliland ee booqday waddankaasi Turkiga ayaa isaguna ka sheegay madashaasi in wafdigan ganacsatada Turkiga oo ay hore waddankooda kulamo ugu soo yeesheen wakhtigii ay socdaalka ku tageen halkaasi ay u qalmaan in wax lala qabsado, islamarkaasina yihiin kuwa si weyn u danaynaya soo nooleynta xidhiidho wax wada qabsi oo dhex mara labada dhinac. Sheekh Xasan Cabdisalaan oo isaguna ka mid ahaa xubnihii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka taariikheeyey xidhiidhada walaaltinimo ee u dhexeeya muddada dheer labada ummadood. Xubnaha wafdiga ka socda ganacsatada waddankaasi Turkiga ayaa dhinacooda tibaaxay sida ay ugu faraxsan yihiin dareenka gacaltooyo ee ay kala kulmeen Somaliland, islamarkaana ay ka mahad celinayaan sida fiican ee loogu soo dhoweeyey dalkan Somaliland, iyagoo caddeeyey in fursadaha xagga ganacsiga ka sokow ay diyaar u yihiin inay ka howlgalaan sidii looga gacan siin lahaa Somaliland adeegyada kala duwan ee dhinacyada nolosha. Mister Ikram oo ku hadlayay magaca wafdigan ayaa xusay inay ku bogaadinayaan bulshada iyo xukuumadda Somaliland halganka ay ugu jiraan horumarka iyo dibudhiska dalkooda, iyagoo aan ilaa haatan aqoonsi ka haysan beesha caalamka. Waxaanu si gaara farta ugu fiiqay lacagta dhooban suuqyada magaalada oo uu tilmaamay inay layaab ku noqotay markii ay arkeen, islamarkaana ay tahay amuur si weyn u soo jiidatay. Wuxuuna tilmaamay inay taasi calaamad u tahay nabadgelyada buuxda iyo amniga sugan ee ka jira Somaliland. Gebagabadii xafladaasi oo uu ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaa wafdiga ganacsatada uga mahad celiyey booqashadooda Somaliland. Waxaanu sheegay inay ka xukuumad ahaan soo dhoweynayaan, isagoo xusay inay shuruucda iyo xeerarka dalku yihiin kuwo dhiirigelinaya maalgashiga iyo xidhiidhada ganacsi, isagoo intaasi ku daray inay kulamo ka ballaadhan intani la samayn doonaan xubnaha wafdiga wasaaraddiisa iyo wasaaradaha kale ee ku lug leh arrimaha dhinaca dhaqaaluhu maalmaha fooda inagu soo haya. Martiqaadkan qadasharafta ka hor waxaa wafdigaasi ganacsatada waddanka Turkiga oo uu horkacayo gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri ay soo booqdeen qaar ka mid ah xarumaha sharaa'iga ganacsiga ee dalka sida Telesom, Dahabshiil, Daryeel Construction Company, Omar iyo warshada weyn ee Coca-Colaha SBI oo ku taala deegaanka Jaleelo oo waqooyi bari kaga beegan magaalada Hargeysa. Sidoo kale wafdigan oo ay horkacayaan rugta ganacsiga Somaliland ayaa maanta waxa ay socdaal ugu kici timeen magaalada Wajaale.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodi Jeex ayaa si rasmi ah ugala wareegay xilka guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodi Jeex oo loo magacaabay gobolka Togdheer. Maxamed Xuseen Cali ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Hadalay mas-uuliyiintu ay ka jeediyeen ayaa ay kaga warameen xilkani gobol ahaaneed, gaar ahaana guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodi Jeex. Waxa uu ka waramay muddadii uu gobolka Maroodi Jeex uu hayay guud ahaanba iyo wixii u qabsoomay, isagoo geesta kalena tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay isku shaandhayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaan ku sameeyey guddoomiyeyaasha gobolada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo haatan loo magacaabay gobolka Togdheer. Barasaabkii hore gobolka Maroodi Jeex, mudane Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, oo loo bedelay gobolka Togdheer, waxa uu ugu dambeyn uu ku soo dhoweeyey xilkaasi guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodi Jeex, mudane Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jaanayare.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalahaygii sida fiican ila soo shaqaynay muddadii faraha badneeda joogay. Waxaan dhammaan ugu mahadnaqayaa wasiiradii arrimaha gudaha, kuwa maanta joogay iyo kuwa hore ila soo wada shaqayn jiray wakhtigaan joogayba, iyo dhammaan hay-adaha dhammaan ay wada shaqayntu naga dhexaysa, sida bileyska, labada taliya qaybeedada muxuu ahaa gobolka uu leeyahay. Dhammaan iyagana mahadnaq baan u wada jeedinayaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Maroodi Jeex, aad iyo aadna waan kugu soo dhaweynayaa.
Dhinaca kalena guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodi Jeexa ayaa isaguna waxa uu sidaasi si lamida u muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay gobolka Maroodi Jeex ee la keenay iyo isku shaandhayntaasi uu madaxweynuhu ku sameeyey guddoomiyayaasha gobolada dalka Somaliland.
Marka aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa sida fiicanoo markii magacaabistu dhacday gobollada dalkao dhan layga soo dhoweeyey, ama gaar ahaan reer Maroodi Jeex ay ii soo dhoweeyeen, cid walba, culimo, cuqaal, ganacsato, waxgarad, siyaasiyiin, dhallinyaro, saxaafad, cid walba bulshada reer Maroodi Jeexa oo hambalyadoodii mar walba maaragtay iska soo daba dhacayso oo ay leeyihiin soo dhowow, soo dhowow. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay xilkaa culus, waa caasimaddii dalka, mas-uuliyad sahlan layma dhiibin. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilahay ugu asturo.
Idinkuna aad igu ducaysaan oo aan noqdo mid aan Ilaahay ku kashifin. Waxaa dhacda madaxda marka la magacaabo meel la geeyo, ninba waxbuu kala tagaa. Nin wuxuu kala tagaa habaar iyo guuldarro, ninna wuxuu kala tagaa gobonnimo iyo sharaf. Ilaahay waxaan ka baryayaa kii xilkiisa guta oo gobonnimo idinku soo kordhiya sidii badhasaabkii hore in Ilaahay iga dhigo. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa sidaa haddeerto wejiyadiinna iga muuqata ama hambalyadiinnu mar walba igu soo dhacayso, kuwii sidaa diirana ii soo dhoweeyeen iila shaqeeya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Garaad Soofe, oo munaasabadaasi xil wareejinta ka hadlay ayaa hadal uu ka jeediyey waxa uu ku tilmaamay muddadii uu xilkaasi hayay guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodi Jeex, xilkaasi sidii uu u hayay iyo harsanaantii uu hawshaasi u hagayey iyo howlwadeennadu hanaankii wanaagsanaa ee ay ula shaqaynayeen, isku xidhnaanta wasaaradda ka dhaxaysay, isagoo oo guddoomiyaha cusubna u rajeeyey in sidaasi si lamid ah ay shaqadiisu u socon doonto, howlwadeennada gobolkuna ay ula shaqayn doonaan. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi.
Mudane Cabdi Cabdilaahi Liibaan oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Sool ayaa soo dhoweeyey isku beddelka uu madaxweynuhu ku sameeyey guddoomiyeyaasha gobolada. Barkhad Axmed Cumar ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Siyaasi Cabdi Cabdilaahi Liibaan ayaa maanta shir jaraa'id oo dhinacyo badan taabanaya ku qabtay Hotel Xamdi ee magaalada Laascanood. Siyaasigan oo ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa ugu hambaliyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isku shaandhayntii uu ku sameeyey guddoomiyaasha gobolada dalka. Sidoo kale wuxuu ku hambaliyeeyey darajooyinkii loo xidhay jananada ciidamada.
Waan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha isku shaandhaynta barasaabada, waxaana ku dari lahaa inuu isku shaandheeyo taliyaasha qeybaha, isku shaandheeyo isuduwayaasha, ilaa isuduwayaasha xitaa la wado isku shaandhaynta si ummadda la isu dhex geliyo oo dadkan walaalaha ah ee reer Somaliland inay isdhex galaan. Isdhexgalka ayay ku jirtaa ilaa ciidamada isku shaandhayn in loo sameeyo. Waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa madaxweynaha bixintii derajada uu ugu xidhay saraakiisha sarsare ee ciidamada. Waxaan filayaa kuwa dee ku xigana iyana dhaqsay u heli doonaan. Iyaduna waa tallaabo cad bay ahayd oo loo qaadan karo horumar.
Sidoo kale wuxuu baaq u diray jaaliyadaha dibadda ee kasoo jeeda gobolkan oo ugu baaqay in ay ka qayb qaataan horumarinta gobolkooda, islamarkaana ay la jaan qaadaan siyaasadda dalka. Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha ayaa ka qayb galay munaasabad ay wakaalada biyaha ee magaalada Burco kusoo bandhigtay waxqabadkii labadii sane ee ugu dambeeyey ay ku tallaabsatay. Cabdisitaar Cabdilaahi Sabri ayaa magaalada Burco warkaa nooga soo diray.
Munaasibadan oo ahayd mid ay goobjoog ka ahaayeen inta badan odayaasha, cuqaasha, madaxda laamaha dowladda, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, ayaa waxaa nuxurkeedu ahaa in mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Burco ay soo bandhigaan waxqabadkii labadii sannadood ee ugu dambeeyey caqabadihii ka hor yimi. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo tamarta Somaliland, Siciid Axmed Jibriil, oo hadal kooban ka jeediyey munaasibadan, ayaa xusay in horumarka biyaha Burco uu ku xidhan yahay hadba sida ay ula macaamilaan wakaaladda biyaha bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, isagaoo geesta kalena tilmaamay in sanadkan 2013-ka lagu bixin doono horumarinta biyaha Burco lacag dhan 2,300,000 oo dollarka Maraykanka, taasoo ay maalgelinteeda wasaaradda ka caawinaysa, buu yidhi, Midowda Yurub. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta ee biyaha Somaliland, Siciid Axmed Jibriil, waxa uu ka digay biyaha gaarka loo leeyahay oo Burco inta badan lagu sheega, buu yidhi, kana jiraan, waxaana uu ugu baaqay cuqaasha iyo waxgaradka iyo dadweynaha reer Burco dhammaantoodba in wakaaladda dawliga ah ee biyaha Burco si gaara loo ilaashado, maadaama ay ka mid tahay, buu yidhi, hantida qarankani leeyahay. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, Ibraahim Yuusuf Diiriye Jirdi, ayaa isna daaha ka qaaday guulihii wakaaladdu gaadhay muddadii ay xilka hayeen, isagaoo geesta kalena tilmaamay in caqabadaha hor yaalla wakaaladda ay udubdhexaad u yihiin odayaasha iyo cuqaasha magaalada Burco, loona baahan yahay, buu yidhi, inay ka digtaatoonaadaan wax kasta oo ka hor imanaya.
Horumarka biyaha magaalada Burco. Guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer, xilligan ah guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdo Axmed Aayar oo ku sugan magaalada Burco, munaasabadana goobjoog ka ahaa, ayaa ka markhaati kacay waxqabadka wakaaladda. Duqa degmada Burco ayaa sidoo kale isaguna ka markhaati kacay horumarka ballaadhan ay gaadhay wakaaladda biyaha Burco. Duqan degmada Burco Maxamed Muraad waxa uu geesta kale guntiga u gejistay, si adagna u difaacay maamulka wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Oday Xasan Dhuuxyare, oday Maxamed Aadan Qurux iyo weliba afhayeenka guddiga horumarinta biyaha Burco Maxamed Diiriye Xayd Dubjir ayaa iyaguna ka sheekeeyey maraaxiishii kala duwaneyd ay biyaha la soo mareen, iyagoo xusay inay xilliyada qaar garanayaan aan magaalada Burco ay biyuhu ku ahaayeen suquuqul. Halkudhig ay odayaashani ka midaysnaayeen ayaa waxa uu ahaa in guud ahaanba ay badan yihiin xaafadaha ay ubadku ku maydhaan labada gamcood biyo badnaan darteed. Guud ahaanba wakaaladda biyaha ee magaalada Burco ayaa xilligan waxa ay gaadhay horumar ballaadhan, iyagoo maamulka cusub ee wakaaladuna noqonaya maamulkii ugu horreeyey guud ahaanba gacanta ku dhiga biyaha magaalada Burco, gees kastana kaga keena biyo ku filan. Waa Cabdisataar Cabdilaahi Cali, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Maamulka magaalada Laascanood ayaa kulan kula yeeshay xaruntooda ganacsatada magaaladaasi. Barkhad Axmed Cumar ayaa magaalada Laascanood warkan nooga soo diray.
Maamulka dowladda hoose degmada Laascaanood oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska maayarka magaalada Laascaanood ayay kaga hadleen kulan ay la qaateen qaar ka mid a ganacsatada magaalada Laascaanood, waxaana mas-uuliyiinta kulankoodaasi ku macneeyeen mid looga golaya sidii loo cirib tiri lahaa qashinka buuxdhaafiyey gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo ay ganacsatada magaalada Laascaanoodna arrintaasi ay ka garaabeen, islamarkaana ay ballan qaad u sameeyeen dowladda hoose in ay kala shaqayn doonaan ciribtirka qashinka buuxdhaafiyey gudaha magaalada Laascaanood. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xogeyaha dowladda hoose Mudane Cabdi Khayre Diriir ayaa shirkiisaa jaraa'id si ugala hadlay dadka uu sheegay inay caadaystay in ay qashinka ku qubaan gudaha waddooyinka. Gabagabadiina maayarka degmada Laascaanood Mudane Cabdilqaadir Jaamac Saalax oo isaguna ka hadlay shirkaasi si wada jir ah ay u qabteen isaga iyo xogeyaha dowladda hoose ayaa ugu baaqay dhammaan dadka reer Laascaanood inay ilaaliyaan nadaafadda.
Shir ballaaran oo ay isugu yimaadeen maamulka dowladda hoose heer iyo guddiga ganacsatada ee degmada Laascaanood. Falanqeyn dheer kadib waxay isla qaateen inay ka wada shaqeeyaan arrimaha bulshada ee dadka danta ugu jirto, dadka meheradaha ha ahaadeen ama kiraha ugu jireen ama dadka guryaha ha lahaadeen, cidda biyaha wasaqaysan ku shubta laamiga ummadda ka dhaxaysa dowladda hoose u dulqaadan mayso, tallaabay ka qaadaysaa.
Shirka ganacsatada run ahaantii maanta si wanaagsan oo canbu noogu dhacay, oo run ahaantii dadkiiyo degmaduba waxay diyaar u yihiin wax la qabto, ganacsataduna waxay diyaar u tahay inay degmada wax la qabato, haddii xagga nabadgelyada tahay iyo haddii xagga horumarinta tahay labadaba run ahaantii diyaar bay u yihiin wax la qabtaan. Insha Allahna iminkana wax laga bilaabana haddii maamulkii dadweynuhu waxaanu doonaynaa shacabkii iyaguna inay qaybtooda ka qayb qaataan oo dhiirigelin sameeyaan. Xaafadii waxaanu doonaynaa run ahaantii inay qashinka iyo horumarka labadaba inay nagala caawiyaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Tababar ku saabsan naasnuujinta ayaa magaalada Oodweyne uga furmay qaar ka mid ah hooyooyinka ku dhaqan magaaladaasi. Muuse Saleebaan Maxamed ayaa magaalada Oodweyne warkan nooga soo diray.
Ururka Bisha Cas ayaa maanta magaalada Oodweyne tababar uga furay ilaa 8 ruux, kuwaasi oo loo tababarayo sidii hooyadu ilmaha u nuujin lahayd naaska, islamarkaana loogu magacdaray nuujinta habboon iyo abaabinta saxda ah. Tababarkan oo ay iska kaashadeen ururka Bisha Cas iyo weliba hay'adda UNICEF ayaa ka qabsoomay xarunta dhexe ee hooyada iyo dhallaanka, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay madaxa caafimaadka ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer, Xaawe Ismaaciil Axmed, iyadoo ka warbixisay tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay hooyada, islamarkaana hooyooyinka kula dardaarantay inay ilmaha naaska siiyaan.
Labada sano ee ugu horeeya ilmaha waa waktiga xanuunadu ku badan yihiin, waa waktiga tamartiisu ay yar tahay, waa waktiga aanu u adkaysan karin haddii wax ka qalloocdaan. Sidaa darteed ayaa UNICEF iyo Bisha Cas ay iska kaashatay sidii looga hortagi lahaa ilmaha in dhibaata soo gaadho, oo markaasi loo abuuray kooxdan tababaraysa guryaha hooyooyinka.
Qaar ka mid ah xubnaha tababarkan ka faa'iidaysanaya ayaa iyaguna soo dhoweeyey.
Inaad ogaataa Dumarku waa inay naaska siiyaan. Haddii aanay naaska siinin, qofka xaquuqdiisa ayaabaanay magaranaysa ayaanay saani u helin.
Gebagabadii, badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha badhasaabka Faarax Cabdulaahi Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in tababarkani ahmiyad weyn u leeyahay hooyooyinka, islamarkaana ay uga faa'iidaystaan sidii loogu talagalay. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Wararka kale een idiin hayno waxaa ka mid ah:
Siminaar diini ah oo loogu talagalay in ay ardaydu ay ka faa'iidaystaan ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Tababarkan oo ay soo agaasintay jimciyadda la yidhaahdo Jimciyatul Tawciya Alislaamiya waxa uu socday muddo ka badan 20 maalmood, waxaana ka qayb galay arday ka kala socotay madaariista iyo dugsiyada gaarka, iyadoo sida uu tilmaamay guddoomiyaha jimciyaddaasi Sheekh Sacad Maxamuud Sheekh Muuse ay horena xilliyo kala duwan ay ugu soo qabteen kuwo la mid ah dugsiyada dawliga. Waxaana aqoon diineedkani muddadii uu socday ay casharo diini ah oo qaarkood maqal iyo muuqaal ay ahaayeen ka bixiyey culimo ay ka mid ahaayeen Sheekh Mustafe Haaruun iyo culimo kale. Agaasimaha waaxda masaajidada iyo awqaafta ee wasaaradda diinta iyo awqaafta oo soo gunaanaday ayaa jaa-isado kala duwan guddoonsiiyey gebagabadiisii ardaydii tartan diineedkani kaalmaha hore ku guulaystay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa xadhigga ka jaray warshad cusub oo soo saari doonta sibidhka, taasoo laga hirgeliyey magaalada Cali Sabiix. Maxamed Jaamac ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa xadhigga ka jaray warshada sibidhka ee laga hirgeliyey gobolka Cali Sabiix ee ku yaala koonfurta dalka Jabuuti. Waxaana munaasabadii xadhigga jaristaasi goobjoog u ahaa xubnaha golaha wasiirada ee dalka Jabuuti. Isagoo oo munaasabadaasi ka hadlay wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti Ilyas Muuse Dawaale waxaa isna khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey furitaankii warshadaasi sibidhka ee laga hirgeliyey gobolka Cali Sabiix ee koonfurta dalka Jabuuti madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
9 sano ayaa mashruucani soo jiitamayey, dhibaatooyin fara badan baa ayaan la kulannay. Bicawni illaahi wa tawfiiqihi waxaa noo suura gashay maanta in intii dharaartii aan furaynay ugu horreysay iyo maanta haddii intii noolayd maanta nala joogaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intii waktigu ku simi waayena Allah u naxariisto.
Geesta kale, waxaa weli dalka Jabuuti kasii socda ololaha doorashada dhinaca baarlamanka ee dalka Jabuuti ka dhici doonta 22-ka bisha February. Waxaana isu soo bax ballaadhan maanta gelinkii dambe ku qabtay xisbiga EMP ee aqlabiyadda madaxtooyo magaalada Dikhil ee gobolka Cokar ee ku yaala koonfurta dalka Jabuuti, iyadoo ay isu soo bixi munaasabadaasi ka hadleen mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti Ilyas Muuse Dawaale, ahna guddoomiyaha dhinaca ololaha doorashada ee xisbiga EMP. Waxaa sidoo kale isu soo bixii munaasabadaasi uu ku qabtay xisbiga EMP magaalada Dikhil ee gobolka Cokar lagu soo bandhigay ciyaaraha hidiyo dhaqanka iyo heeso ay soo bandhigayeen fanaaniinta dalka Jabuuti. Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, dalka Jabuuti.
Waa tahay daawadayaal, xubinta wararka ciyaarahana waxaa inoo haya wariyahayaga Nimco Cabdiwahaab.
Mahadsanid. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii warka ciyaaraha adaan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xulka Maali oo guuldarro weyn baday xulka Gaana kadib markay 3-1 ku caraabisay, sidaasina ku xoreysatay kaalinta saddexaad ee koobka qaramada qaaradda Afrika.
Labadan kulankan xiisaha badan ee dhex maray labada kooxood ee Gaana iyo Maali ayaa ahaa kulan aada u xiiso badan oo loogu tartamayay kaalinta saddexaad ee koobka qaramada qaaradda Afrika. Labadan kooxood ayaa waxaa kasoo kala badiyey Nigeria iyo Burkina Faso. Daqiiqadii 21aad ayay kooxda Maali u suurta gashay inay goolka koowaad ka dhaliso kooxda Gaana oo uu saxeexay ciyaartooygooda Mahamuudi Samasa, halka daqiiqadii 47aadna ciyaartooyga Zaydu Kayta uu raaciyey goolka labaad. Daqiiqadii 58aad rikoodhaha heshay kooxda Gaana ayay iska khasaarisay kadib markii ciyaartooygooda Mubaarak Wakaso uu goolkaasi xagga sare ka mariyey. Daqiiqadii 82aad ayay kooxda Gaana u suurta gashay inay keento goolka madiga ah ee ay kulankani keensatay oo u dhaliyay ciyaartooygooda Asomah. Daqiiqadii 90aad ayay kooxda Maali mar kale u quuskoysay kooxda Gaana oo ay ka dhalisay goolka saddexaad oo u dhaliyay ciyaartooygooga Diyaara. Kulankana wuxuu kusoo dhammaaday 3-1 ay kooxda Maali uga awood sheegatay kooxda Gaana.
Horyaalka waddanka Talyaanigana, kooxda Juventus oo 2-0 ugu awood sheegatay kooxda Fiorentina.
Kulankan xiisaha badan ee dhex maray labada kooxood ee Juventus iyo Fiorentina ayay kooxda Juventus ugu awood sheegatay 2-0. Isla daqiiqadii 20aad ayuu ciyaartooyga kooxda Juventus ee Vucinic uu u dhaliyay goolka koowaad, halka daqiiqadii 41aadna ay kooxda Juventus u labaysay oo uu u saxeexay ciyaartooygooda Alessandro Matri. Kulankana wuxuu kusoo dhammaaday 2-0 ay kooxda Juventus ugu awood sheegatay kooxda Fiorentina. Ciyaartan xiisaha badan ee dhex martay labada kooxood ee Napoli iyo Lazio ayaa daqiiqadii 12aadba ay kooxda Lazio u suurta gashay inay kaga horeyso gool kooxda Napoli, goolkaasi oo u saxeexay ciyaartooyga Sergio Falcone, halka daqiiqadii 87aadna ay Napoli keensatay goolka baraajaha oo u saxeexay ciyaartooyga Lorik Cana. Kulankana wuxuu kusoo dhammaaday 1-1 ay labada kooxood isla dhaafi waayeen.
Horyaalka Englandna, Chelsea waxay 4-1 kaga tallaabsatay kooxda Wigan.
Ciyaartan dhex martay labada kooxood ee Chelsea iyo Wigan ayaa daqiiqadii 23aadba ciyaartooyga Ramires ee kooxda Chelsea uu saxeexay gool koowaad, halka daqiiqadii 56aadna ay kooxda Chelsea mar labaad u labaysay kooxda Wigan oo u saxeexay ciyaartooygooda Hazard. Daqiiqadii 58aad ayay kooxda Wigan u suurta gashay inay gool keensato, kaas oo u saxeexay ciyaartooygooda Molino. Daqiiqadii 87aad ayaa Frank Lampard oo baryahan dambe dardar badan muujiyey uu u saxeexay goolka saddexaad ee kooxda Chelsea. Daqiiqadii 90aad ayaa ciyaartooyga Marco Marin uu u dhaliyey goolka afraad ee kooxda Chelsea ugu qoysgoysay kooxda Wigan. Kulankana wuxuu kusoo dhammaaday 4-1 ay kooxda Chelsea uga awood sheegatay Wigan. Chelsea ayaana kaalinta saddexaad mar kale soo cidhiidhsatay.
Tababare Ferguson oo ka warwar qaba khibradda tababaraha Mourinho ka hor kulanka Championka iskugu hor iman doonaan kooxda Man United iyo Real Madrid.
Sir Alex Ferguson ayaa u sheegay BBC Sports inuusan marnaba kaga adkaanaynin dhigiisa Jose Mourinho ciyaar maskaxeed. Labada nin ayaa weji ka weji isaga hor iman doona habeenka Arbacada marka Manchester United ay booqato Bernabeu lugta hore ee wareega 16-ka Champions League. Mourinho iyo Ferguson ayaa caan ku ah kulamada waaweyn ka hor ciyaar maskaxeed, iyagoo hadallo kulul ku hadla, taasoo qalqal gelin karta go-aanka tababaraha kasoo horjeeda ama cadaadis saari karta garsooraha ciyaarta. Ferguson ayaa u sheegay barnaamijka BBC Sports ee Football Focus: "Mourinho isaga xitaa ciyaar maskaxeed ayuu yaqaanaa, aad ayuuna ugu fiican yahay." Hadalkaasi waxaa yidhi tababare Ferguson. Waxa uu intaasi ku daray: "Marnaba ma ogaan kartid waxa uu u socdo, waddadiisa ma raaco, waxaana uu ogolaadaa inuu wato hawshiisa."
Guud ahaanba daawadayaal, intaa waxay nooga dhan xubintii warka ciyaaraha si toos uga daawanaysa TV-ga qaranka. Waxaynala socodsiinaysaa anigoo Nimco Shirdan iyo Maxamed Deeq. Kulanka dambe intaan isugu
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa ku eg warka TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ood ka daawanayseen TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada London. Intaan ku kulmi doona warkan lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.